Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin sanadeed ee baaritaanka hay'adaha maaliyadda dowladda, waxaana ayna warbixintan banaanka soo dhigtay musuqmaasuq ka dhex jira hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo lacago la lunsaday. Warbixintan uu soo saaray xafiiska Hantidhowraha Guud ayaa lagu soo bandhigay baaritaan lagu sameeyey lacago maaliyadeed dollar ah oo dowladda Soomaaliya ka heshay deeq-bixiyayaasha caalamka. Hay'adaha dowladda qaarkood ayaa la sheegay in lacago badan ay qabteen dibna ay u isticmaaleen. Hay'adahan ayaa qabtay wadarta dakhli gaaraya 1,350,400 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoona dib ay u isticmaaleen, taasoo baalmarsan xeer xisaabeedka dowladda. Warbixinta Hantidhowraha ayaa lagu sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ay qabatay dakhli gaaraya 86,980 dollar, dibna ay u isticmaashay. Hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya waxay qabteen 577,014 dollar, dib ayayna u isticmaaleen. Hay'adda duulista rayidka ah waxay qabatay 130,130 dollar, dib ayayna u isticmaashay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay 556,276, dib ayayna u isticmaashay. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay deeqaha caalamiga ah oo ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka heshay Midowga Yurub, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda UNOPS ayaa wadarteedu waxay ahayd 38,259,559 oo doolarka Mareykanka ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in deeqahaasi caalamiga ah ay khasnadda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay lacag dhan 19,872,827. Lacagta deeq-bixiyaasha caalamka ee ka heshay dowladda Soomaaliya ayaa warbixintu waxay sheegtay inay ka maqan tahay lacag gaarayso 18,386,732 oo doolarka Mareykanka ah. Lacagta maqan ayaan la ogeyn halkay ku maqan tahay iyo waxyaabaha lagu qabtay, balse waxaa xusud mudan in dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay habmaamulka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, in Soomaaliya loo baahan yahay in waqtigan laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay samaysay nidaam casri ah oo lagu maamulayo dhaqaalaha dowladda soo galo. Aweys Maxamuud Jilco, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.